Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Siisi wuxuu sameeyey ma maqashay? Aad iyo aadaa loola yaaban yahay. Waxaa dhacaysaa yaa lalcaar, yaa lalcaar, baacuu Gaza bidolaar. Waan u imaanaynaa arrintaasi iyo dabcan dadkii 60-ka ka badnaa ee halka qol oo weliba qol yar yacnihi inta la geliyey seexday oo meeshaasi ku rafaaday, kuwii Yurubiyaanka ahaana hee laga saaray. Halkee la dejiyo Yurubiyaanka? Hoteelo. Almuhim, Masar wixii ka dhacay iyo ceebtii ayaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Aanse ku bilowno hurdo la-aantii xalay dhacday, nacam, iyo wixii kaloo kasoo kordhay. Horta sawirkan, nacam, aan la wadaago. Sawirkan waa Khamenei iyo Suleymaan Qasimi mu ahaa, cafwan, waan ilowsanahay magaca, Suleymani, Qasim Suleymani, cafwan, Qasim Suleymani. Ha, dabcan Qasim Suleymani waxaad la socotaan in mar hore ay Maraykanka dileen. Waxaa soo geliyey oo wada waa Twitter ay leeyihiin Mossad, weliba yani adiga dowladda Israiil iskale sirdoonkooda qeyb adiga u shaqaysa oo weliba ayagana Mossad un la dhaho, iska Mosaade ayaa soo geliyey. Waxay faafinayaan marka iska samir, waan kuusoo socdaa, waan wada farxi doonaa. Macnaha si toos ah ayaa Israa'iiliyiinta waxay haddeertan usoo bandhigayaan inay u socdaan dilidka Khamenei, macnaha inay dili doonaan. Ma ahan haddee warbaahin iska normaal ahoo soo gelisay iyo dad caadi ah, la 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 la, warbaahin rasmi ah ayaa soo gelinaysa in uu ka daba tagi doono Qasim Suleimani Khamenei. Arrintan kolley waa arrin aada u weyn marka loo barbar dhigo hadallada isu soo taraya. Hal mar Trump baan idin geeyay horta ugu hore. Cafwan, waama gaabiyey miya?
They seem to be delaying, and I think that's a shame. But I'm less confident now than I would have been a couple of months ago. Something happened to them, but I am much less confident of a deal being made. I would have said a deal
Wuxuu leeyahay horta Iiraan waxaa ka khaldamay ma naqaano, way isbedeleen, sidaan ku ogeyn ma ahan. Macnaha ayaamihii ugu horreysay waxaa ii muuqatay inaan dealkan gaari karno, laakiin haddeertan mar mar ka dambeeya waxaan u jeedaa inay arrintii sii fogaanayso. Laakiin ma ku raacsan tahay falanqayaasha qaba Trump horta macruur ba? Maxaa yeele wuxuu la soo galay Gaza iyo Xamaas, yacnihi waxaan ka dhigi doonaa jaxiimaan gelin doonaa, Xuuthiyiinta dhulkan ku dari doonaa, Iiraan ceejaan qaban doonaa. Kaas hadduu keenin hadda dagaalkii Ukraine iyo isheeg Ruushka isbuucan ku joojinaya. Wixii aaway? Intay ka baxeen? 100 maalin waa la dhaafay. Wax joogsadana ma lahan, wax jahanamo la gelina ma lahan, wax yani zero. Marka ma wuxuu u malaynayey waxaan sidaa yani habar fadhida legdila fududaa oo kale oo marka uu soo fariistay ayuu xaqiiqda taabanaya? Maxaa yeele hadda wuxuu leeyahay arrintaan u malaynayna ma ahan kada. Yaa xusuusta sidaas oo kale Xamaas sidaas oo kale u ka dhahay? Macnaha Xuuthiyiinta muxuu ka dhahay? Tabtaasi asagana rag aan caadi ahaynoo dagaalamayo balaayo ahoo aan laga agbixi karin inay yihiin. Su-aasha marka la weydiiyey sidaasuu ku jawaabay. Haddeertan Iiraan tabtii oo kale ayuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay sidaa macnaha saan u malaynayna ma ahan camal, yani waryaha haddaan dhahna camal waxaa u malaynaya sida muuqata yani inay isdhiibi doonaan, laakiin ma dhicin. Almuhim wuxuu leeyahay marka qaybtan
They're not going to have a nuclear weapon too.
Ama aan ku socdiye.
There's nothing final.
What happens then?
Well, if they don't make a deal, they're not going to have a nuclear weapon. If they do make a deal, they're not going to have a nuclear weapon too. But they're not going to have a nuclear weapon. So
Almuhim wuxuu leeyahay hadday nala heshiiyaanna oo dealka ay qaataan, nuclear ma samaysan doonaan. Haddii aynan heshiinin oo heshiiska qaadana, nuclear ma samaysan. Yani almuhim heshiiskeenaan ha dhaco ama yoonan dhicin, marna horta nuclear ma heli doonaan, lagama yaabo. Shaladii tagta weeyaan inay bahasha helaan. Okay, Iraniyiinta xataa waxay leeyihin okay, ma helayno, laakiin waxa ay Maraykanka doonayaan ayaa ka badbadis ah oo zaa'id ah. Macnaha uraniumkan iyo yanihi xataa isticmaalkiisa maya, zero waa inaad ka dhigtaan.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro.
Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto khadadka kala duwan ee carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda islaamka iyo carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Almuhim, wuxuu marka leeyahay weli wasiirka difaaca Maraykanka, wuxuu yidhi Donald Trump wuxuu siiyey fursado badan Iiraan si ay bal un u fakaraan. Okay, arrin kale oo marka weyn ayaa jirta oo taqriiban nus sac ka hor oo Trump ku hadlay xilliga hadda aan videoga duubayo. Wuxuu yidhi dagaal Iiraan hadda hadda lagu qaado isla hadda ah macnaha ma jiro, hadalkiisa weeyaan, laakiin in Iiraan la weeraro, Israa'iilna ay weerarto ma baciidsanayo. Hadalkaa u fiirso, macnaha ma ahan uu yidhi hadda, laakiin wuu soo socdaa, Israa'iilna qaadi doonta ayaa laga fasiran karaa hadalka sida ay leeyihiin. Almuhim, Iiraaniyiinta waxay ku jawaabaan ayagana ay leeyihiin wax walboo dhaca annaga caalamkan awoodda leh ee weyn, sida hadalka u dhiga weeyaan, mar hore isku dayeen inay isla saftaan, ay naga soo horjeestaan, si walba ay noo cunaqabateeyaan, wax walba ay nagu sameeyeen, tii una haddana ujeednaa. Marka annaga ahaan wax farqi ah u dhexeeya ma lahan. Wax ay samaynayaan shalay way sameynayaan, maantana way samaynayaan. Ama meesha cidda ku jaban oo korkooda lagu dagaalami doono, hadda ogow, laba maroodi meesha ku dagaalantay maxay ahayd? Cooska hee ku baaba'ay soo maahan. Waxa meesha ku rafaadi doona oo ay dhibaatada haysato ku dhici doonto waa Khaliijka. Hadda ja maanta maxaa dhacay? Shidaalkii aha, ciddii xoogaa shidaalka hore u haysatay maanta xoogaa soo ma aadan qabsan, soo ma aadan faa'iidaysanin, ciddii investment ku samaysan ula jeeda gaar ahaaneed. Ayaamaha soo socdana inta xaaladda ay sidan tahay, cid alle ciddii shidaalka iibsata, Aramco iyo kada iyo sheerar ka iibsata, yacni waxaa la rajaynaya inuu insha Allahu tacala kaco. Maxaa xaaladdii sidaa ah? Shidaalka maanta petrol station xataa waa laga dareemaya dabcan iyo sheerarkii ciddii aragtay kole. Muhim, arrimaha la socota way fahmi karaysa waxaan ka hadlayo. Marka Khaliijka dhibka ugu weyn ee hubantali la'aanta ah ee yani maalgashigii iyo ganacsigii iyo ayagaa xaaladooda sidaa ay tahay. Maraykanka waxba kama qasna, Yurub waxba kama qasna, Iiraan khalkhalka waa iska socday, cunaqabatayn waa iska saarneed, Israa'iil halkaana lagu dhagan yahay, Xuuthiyiin iyo Xamaas ishayaan, yani weliba alboorkooda waaba xaaladiisa waad ogtihiin. Almuhim, halkaasaan uga tagnaa taa. Dhinaca kale, yaa lalcaar, yaa lalcaar, baacu Gaza bidolaar. Hal mar aan shido. Ciddan aad arkaysaan waa la tarxiilayaa, waxay joogaan elboorkii Qaahira, waa la celinayaa. Waxaan intusaa horta ugu horeyn videogan in haa waa kana.
السلام عليكم. ما زلنا محتجزين، احتجزونا من الساعة 2 صباحا لل11 جوان 2025 إلى وقتنا هذا اللي رانا دوك في راهي تقريبا 1 صباحا يوم 12.
Way xiran yihiin. Qolkaas ay ku jiraan.
رانا محتجزين في ظروف صعبة.
Waa maanta.
صعبة صعبة. هناك مرحاض واحد للنساء والرجال، وعدم وجود أسرة متوفرة، النوم في الأرضية.
Almuhim, dhulkaan seexanuna uu yidhi, wax cuntana siiye ma lahan, biyana ma siinin. Intay ka dhacday macnaha qaarkeen waa la handaday, qaarkeen ilaa haddeetan baasaboorada nooma soo celin. Yaa waa dadkan aan ka hadlayno. Sisi muxuu sameeyey? Waxaad ogtihiin dhinacanna inay gawaari kasoo dhaqaaqeen Tunisia, dhinaca kale Algeria, dhinacan kale marka waxaa jiray diyaarado Moroccan, Algerian iyo qolo Spain ka timid, Yurub dhinacan Faransa ka timid oo ay soo raaceen. Almuhim, waxaa lagu kulmay dhammaantooda dadka oo dhan Qaahira ay ku kulmeen. Masar markay sidaa usoo degeen, waa qoladii diyaaradda ku timid aan ka hadlayna, waana kuwan yani oo la celinayo maanta. Almuhim, halkay u socdeen? Dhinaca ay Gaza, Rafax inay ka galaan ay doonayeen, adiga alaabtii doonta ay samayso oo kale, yani oo qoladii Greta Thunberg waxay sameeyeen oo kale. Masar ay yimaadeen, maxaa dhacay? Waa la qabtay, xirxira ah, Hala geliyo kada iyo wixii ka dhacay. Laakiin ceebta dhacdaa waxay tahay horta cid alle ciddii caddaan ahayd, Ilaahay amarkiisa u fiirso. Hadda Israa'iil maxay samaysay? Caddaankii way soo daysay badankooda, soo sida maaha? Weliba dadka ugu magaca dheeraa ee laga baqaayo iyo hadalkooda iyo dhimbildab oo kale ahaa waa lasii daayay. Gabadhaas ugu horreysaba kuwii muslimiinta waa la haystaa. Waxaa ka dhaha dhinacanna Masarna maxay sameeyeen? Tabtii oo kale, kuwii caddaanka ahaa hoteela la geeyey, sida akhbaaraadka ay soo warinayaan. Diyaaraddii ugu horreysaan lagu daray inta yare hotelka macnaha ay ku sugaayeen, waa oo diyaaradda ay sugayaan ula jeeda, hoteela la geeyey. Dadkan kale waa maxay? Maroccaanti ii sheegay, Tunisian ma ahan, Algeriankan maxaa ku dhacay? Waa kuwaas oo qolkaa inta la geeyey ayaa lagu wada ururiyey, halkaasay ku jiraan. Waxay leeyihiin cadaab iyo rafaad iyo dhibaataan ku jirnaa. Masar waxay diiday marka amar soo baxay Siisi la leeyahay Israa'iil dhinacooda ka yimid oo ah dadka inaynu kusoo dhawaan. Marka kuwan waa kuwii diyaaradda, waa la tarxiilayaa, elboorkay joogaan saad arkaysaan. Baasbooradooda dhan waxaa haysta sirdoonka Masar, waa celis. Almuhim way badan yihiin, dad tiro badan waad arkaysaan. Dhinacii kale baska ama basaskii maxaa dhacay? Basaskii waxaa la dhahay horta waa inaad tagtaan safaaradaha Masar ay ku leedahay wadamadiina, waa Tunisia iyo Libya iyo Algeria iyo ii sheegay Morocco. Marka sidaa weliba kii Tunisia, yani haddaad saa samaysaan waa soo geli kartaan Masar. Okay, arrintii sameeyeen, safaaraddii Masar ay tageen, fasaxay soo qaateen. Mar alle markay hadda soo socdaanee jidkii soo maraayaan oo Libiya ay soo galeen ayaa Masar waxay soo saartay cid soo geli doonta ma lahan. Horta maxaa laabta wasaaraddiina arrimaha dibadda u taga, waxaad ku dhahdaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar noola xiriira, hana noo ogolaado, kuna sheega inaad Rafax u socotaan. Marka almuhim fashil waxaa ku dhammaan doona kan kale ee ii sheeg maraakiib aan dhihin gawaarida soo socota, basaska xataa fashil ay ku dhammaan doonaan. Siday ahaataba Siisi haddadan asagaa wuxuu ku dhex fadhiyaan dhihi karaa ama ceeb ayuu dhex fadhiyaa, makula tahay mise maaha? Maxaa yeelay hadduu ogolaado inuu fasaxo mathalan, si haddii loo fiiriyo Israa'iil ayaa diiday u dhihi jiray, laakiin hadda cidda in eriyada lasoo galo diidan waa ayaga. Nacam, Masar maslaxadeeda ay fiirsanaysaa, way baqaysaa. Haddii dadkii ka awooda badnaaba hadday sidaa u gabanayaan, adiga maxaa ku geli oo kale inay ishayso waa laga yaabaa. Laakiin hadda meesha Israa'iil dadka eedan lahaan oo Israa'iil lagu jeesan lahaa, Masar hadda lagu soo jeesanaya ayadii hadda macnaha yani he inta fiiri dadkan aad arkaysa oo baacu Gaza bidolar dhahay, Gaza waxay ku iibsadeen he yaa lal caari, yaa lal caari horta aan ku bilown macnaha alla ceebay, alla ceebay. Baacu Gaza, Gaza ku iibsadeen bidolar, $1. Yani waxaan dhan haddii la fiiriyo waa un lacag haddaan soo koobno. Sida ahaataba Masar ceebtaasay dhex fadhisaa. Wixii Israa'iil la eedan hadda UN-ka, khaasatan Francesca Albanese, gabadha Falastiin u xilsaaran ee aadka Talyaaniga ah ee macnaha aadka u taageerta UN-kana u xilsaaray, eed ugu horreysay hadda maanta iyay ku dhufatay Masar. Cid alle ciddii arrimahan marka raadinaysa, cidda ay eedanayso ayo waa Masar. Masaaridii xaaladaasay marayaan ayagina dabcan hadda waxay qaban karaan malaha, dowladooda arrintaas soo fulisay ama amartay. Dadkana sidaanay xaaladooda tahay, madaxay haystaan, waa celis halkaasay ku jiraan. Almuhim waa la celinaya, elborkay joogaan, waa intusay oo markii ugu dambeeyey hadda taqriiban nus saac ka hor ayaa qaarkooda la celiyey. Intaas oo intii ugu dambeysay. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aynu ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaana ay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystiran oo lamida kuwan aad ujeedaan la siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran.
Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.